Ardayay, mar kale iyo maadadeennii chemistryga, classkeenii form 3-ga. Weli waxaan ku guda jirnaa chapterkeennii labaad ee magaciisu ahaa waxaa loo yaqaano metals. Waxaan saa ka qaadanayna, haddii Ilahayna gaarsiiyo, chapterkeenna labaad cashirkiisii afraad, lesson 4. Waxaan kaga hadlaynaa waxa la yidhaahdo the reactivity series. Reactivity series waa taxanaha firfircownida. Waxaan ka soo hadalnay firfircownida biruhu ay samaynayaan, innagoo soo qaadanay falgallo kala duwan, sida loola falgalayo oxygeenta, sida loola falgalayo biyaha, sida loola falgalo waxaa loo yaqaano dilute hydrochloric acid. Displacement reactionkii baan soo fiirinay. Halkaasi iyo meelahaasi waxaan ku soo xaqiijinay inay biruhu kala firfircooni badan yihiin. Kadib markaan fiirinay firfircoonida biraha iyo say u falgalaan, ayaa waxaa la samaynaya wax la yidhaahdo reactivity series, taxanaha firfircoonida. Waxaan ku bilaabaynaa markaa what's the reactivity series? Taxanaha firfircoonidu muxuu noqonayaa? Innagu marka natiijooyinkii inooga soo baxay reactionadii hore ee xiisadaheennii hore ay biruhu samaynayeen ayaa lagu salaynaya reactivity serieska. Waxaan leenahay reactivity seriesku waa listing, waa in la taxo, the metals, biraha in loo taxo, in order of reactivity, sida u kala firfircooni badan yihiin. Kaasa waxaa loo yaqaana reactivity series. Marka birihii commonka ahaa een soo qaadanay, waxaan leenahay birta ugu firfircoonida badan leh ayaa waxaa la dhigayaa meesha u sarreysa. Waxaan qoraynaa markaa listing the metals in order of reactivity, in loo taxo oo loo qoro biraha sida ay u kala firfircooni badan yihiin. Arrinkaasaa waxaa loo yaqaanaa waxa la yidhaahdo reactivity series. Waayahay, reactivity serieska markaan ka hadlayno, waxaan soo qaadanaynaa kuwii aan soo qaadan jirnay een tusaalayaasha kusoo qaadanaynay ama boso camal silki kuwii aan usoo gaabsanaynay. Hadda waxaan meeshaa ku haynaa ama jadwalkeenna waxaan ku haynaa inay jiraan saddex row ama saddex jiif inaan meesha ku haysano. Markaan jiif u tirino, saddexdaa jiif waxaa ugu horeeya shanta ugu horeeya oo ay tahay potassium, sodium, magnesium iyo aluminium. Waxaan leenahay metal oxides kuwaas hadday oxygen wataan cannot be reduced by carbon. Carbon kama qaadan karo, ma yarayn karo. Oo tusaale ahaan adigoo haysta magnesium oxide plus carbon waa no reaction, falgal dhici maayo, waayo magnesium baa ka firfircooni badan carbon. Marka shantaa birood way ka firfircooni badan yihiin iyagu carbon. Saa darteed baa warbixinta loogu qorayaa waa carbon ma yarayn karo. Waxaanan u bixinaynaa waa ka firfircooni badan yihiin. Waxaa halka ku yaalla ama rowga iyo jiifkeena labaad waxaa noogu yaalla saddex birood oo kale, waa zinc, iron iyo lead. Kuwaasi marka laga hadlayo carbonka u barbixiyaa, laakiin iyagu waxyaabaha ay sameeyaan waxaa ka mid ah inay la falgalaan acida. Metals reactive with acids displaying, waxayna barbixiyaan oo ay meesha ka saaraan hydrogen. Saddexda birood ee u dambeeya ee ay ka mid tahay copper, silver iyo gold, kuwaas waa least reactive. Arrowgaasi wuxuuna tusayaa waxa loo yaqaano order of reactivity. Biraha meesha aan taxnay waxaa ugu firfircooni badan hadda potassium, most reactive. Kuwa meesha aan taxnay waxaa ugu firfircooni yar gold. Jadwalka saa u qoran baa waxaa la odhanayaa reactivity series, waa taxniya firfircoonida, listing the metals in order of reactivity. Waxaan u qornay birahaasi say u kala firfircooni badnaayeen. Ka ugu firfircoonida badan low potassium aan ugu sarraysiinay, sodium, calcium, qaabkaasaan u wadnay. Kaasa waxaan u bixinaa marka reactivity series. Waa yahay, reactivity serieska marka qodobo lagu xasuusanaya ayaa jira. Waxaan u bixinaynaa useful things, shayada muhiimka to remember eed ku xasuusan karto reactivity series. Kow, qodobka koowaad, the more reactive the metal, birtu hadday firfircooni badan tahay, the more it likes to form compound, aad waxay u jeceshahay inay isku dhis samayso. Waxaan ka wadnaa marka haddii laga hadlayo birta la yidhaahdo sodium, waa more reactive metal, waa bir firfircooni badan. Mar walba waxay jeceshahay inay samayso compound, isku dhis. Isku dhis tusaale haddaan soo qaadano sodium chloride oo kale, isku dhis inay ku jirtay jeceshahay, waayo waa nagii nidhi firfircoonida inuu shaygu firfircooni bataa oo uu wax la falgalo muxuu raadinayaa? Markan uu firfircooni badan yahay laleeyahay oo keligii ma joogi karo, muxuu raadinayaa? Wuxuu raadinayaa inuu helo stability, deganaan. Deganaantaas waa maxay? Full outer shell, inuu shell buuxa helo. Sidaa darteed biraha firfircoonida badan lii mar walba waxay jecel yihiin inay deganaan helaan, inay stability helaan, inay cid kale la falgalaan. So sidaa daraaddeed only copper, silver and gold, saddexdii birood ee ugu hooseeyey reactivity serieskeenna, Ayaa are ever found as an element, waxaa loo helaa ama weligoodba loo heli jiray iyagoo keligooda, waayo kuwaasi waa unreactive, waa biro aan firfircooni lahayn. Biraha aan firfircoonida lahayn waxaa la heli karaa iyagoo keligooda, laakiin biraha firfircoonida badan leh iyagoo keligooda lama heli karo. Waxaa la helaa iyagoo isku dhis ku jira inta badan. Waayahay, qodobkaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, when metal is reacts, marka ay biruhu falgal samaynayaan, it gives up electrons, electronay bixiyaan, to form positive ions, si ay u sameeyaan danabka loo yaqaano positive ion. Tusaale ahaan, sodium markay falgal samaynayso waxay ku damaynaysaa sodium ion, electronkiina way bixisay. Marka biruhu waxay markay electron bixinayaan ama markay falgal samaynayaan electronni dhiibaan. Halkaasi waxbaa ku jira. Marka haddaan soo qaadanno birta kale oo ah iyadna potassium, potassiumna half equationkeeda saasoo kaleanu qoraynaa: potassium ion plus an electron. Labadaa birood waa laba birood oo firfircooni badan, laakiin iyaga laftirkooda sii kala firfircooni badan, oo potassium sodium waxaa firfircooni badan potassium. Sidaa darteed tanna hal electron bay bixinaysaa, tanna hal electron bay bixinaysaa, balse waxaa saameynaya waxa la yidhaahdo distanceka from the nucleus, electronka la bixinayaa fogaanta uu u jiro nucleuska. Potassium oo kale waa shellka afraad, electronka la bixinayay waa ka fog yahay nucleuska. Sodiumna waa shellka saddexaad. Sidaa darteed mar kastoo shellka uu ka fogaado nucleuska, electronka si fudud baa loo bixiyaa. Taasaa keenaysa marka inay potassium ka firfircooni badato sodium. Waxaan leenahay marka the more reactive the metal, birba birta ay ka firfircooni badan tahay, the more easily, si fudud ayay, it gives up electrons, electronada u bixin. Sodium iyo potassium waxaa firfircooni badan potassium, oo anaga nili waxaa saameynaya distance electronku uu jiro nucleuska. Sidaa darteed markay electron bixinayso si fudud bay u bixinaysaa, oo sodium way ka hor bixinaysaa. Waaya, sodiumna iyay ka hor bixin kartaa magnesium, calcium, aluminium, kuwaasay ka hor bixinaysaa iyaduna. Waayahay, qodobkeena saddexaad waxaan leenahay the more reactive metal, birta firfircoonida badan li, the more stable it is compound, waxay ku xasilshan tahay way ku degan tahay isku dhiskeeda. Kelmadda stable macnaheedu waa maxay? Difficulty to break down, way adag tahay in la burburiyo. Taasi marka maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa, tusaale ahaan, hadda marka laga hadlayo metal carbonateska oo kale, heatingka marka laga hadlayo metal carbonateska, waxaa loo kala jebiyaa metal oxide iyo carbon dioxide. Tusaale ahaan fiiri, haddaan haysano metal carbonate oo heating lagu sameeyo, waxay u kala jabaan metal oxide iyo carbon dioxide, except group 1, marka laga reebo group 1ka, waayo group 1ku sidan uma jabaan, waa biro firfircooni badan. Mar hadday firfircooni badan yihiin waa difficulty to break down, way ku adag yihiin isku dhiskooda in si fudud looga jabiyo. Waayahay, waxaa loo yaqaano qodobkeenna number 4, the more reactive the metal, the more difficult it is to extract from its compound. Birtu hadday firfircooni badan tahay, way adag tahay in laga soo saaro isku dhiska ay ku jirto. Sidaa darteed extractionka, waxaa loo yaqaano soo saaridda biraha, in laga soo saaro isku dhiskooda, waxaa la isticmaalayaa processyo kala duwan. Extractionka ama soo saaridda biraha, si loo soo saaro birta oo isku dhiska ay ku jirto looga soo saaro, waxaa la isticmaali doonaa processyo kala duwan. Biraha firfircoonida badan leh waxaa loo isticmaali doonaa process qaaliya oo ku habboon habkooda. Biraha firfircoonida dhexe process ku habboon oo raqiisa. Biraha aan firfircoonida lahayn iyaga soo saaridba uma baahna, dhulkaa laga soo qaadanaya. Waayahay, qodobkeena shanaad waxaan leenahay the less reactive metal, biraha less reactive, kuwa firfircoonida yar leh, way ka mid tahay coppertii, silvertii iyo goldkii, have been known, waa la yaqaanay, and used, waa la isticmaali jiray, since ancient times, waqtiyadii hore. They are easiest, waa kuwa ugu fudud, to extract, in la helo, in la soo saaro waa kuwa ugu fudud. Marka bir isku dhis ku jirta oo isku dhiskaa ku daran iyo bir keligeed meel iska taalla isku si loo heli maayo. Marka birtan keligeed ah waxaa laga yaabaa iyadoona extraction lagu sameynba in iyadoo keligeeda la heli karo, laakiin birta isku dhiska ku jirta waxay u baahan tahay extraction process inay soo marto oo lasoo burburiyo. Waayahay, qodobkeena u dambeeya ee aan ugu dan leenahay waxaa la yidhahdo cellska, waxaa layna xasuusinayaa qodobkaasi: if you stand two metals, haddii aad soo qaadato laba birood, fiiri, laba birood, labadaa birood oo kala duwan, laba birood haddaan soo qaadanno oo ay labada birood kala duwan yihiin, waa different metals. Sidoo kale aan soo qaadanno waxa la yidhaahdo electrolyte. Electrolyte waxaa la yidhaahdaa waa solution that conducts electricity. Electrolyte Haddaad soo qaadato, if you stand two metals in an electrolyte and join them with copper wire, aad iskugu xirto labadooda copper wire adigoo isticmaalaya laambadna dhexda aad kaga xirto. Bal fiiri, haddaad soo qaadato laba birood oo kala duwan, copper wire aad iskugu xirto, you will get a current, waxaad helaysaa koronto. Electrons flow from the more reactive metal to less reactive metal. Electrona waxay ka iman doonaan birta firfircoonida yar leh oo waxay aadayaan birta firfircoonida badan. Marka qodobkan lixaad waa cashirka hadda inoogu xiga in cashir ahaan u qaadaa dhigi doono. Bal isagoo cashir ahaan isla fiirinoo sawirkiisa wata, waxaan leenahay reactivity series and the cells. Waxaan eegaynaa firfircoonida iyo laba birood oo kale firfircooni badan iyo waxa loo yaqaano cell. Waa maxay cell? Cellka waxaan ku define garaynaynaa waa arrangement, waa habayn, which contains two different metals, waa habayn ka kooban laba birood oo kala duwan, different metals, and an electrolyte, iyo dareere korontada gudbinaya. Electrolyte waa habayn ka kooban wax loo yaqaano laba birood oo kala duwan iyo electrolyte. Waa yahay, haddaba habkaasi ayaa waxaan u bixinaynaa redox reaction baan oran doonaa. Electricity from a redox reaction, falgalka u dhaxeeya ama chemical reactionka meeshan ka dhacaya ayaa waxaan u bixinaynaa falgalkiisa redox reaction. Ciwaankani wuxuu lid ku yahay chapterka la yidhahdo electrolysis. Oo kani muxuu yahay? Wuxuu yahay waxaad haysataa chemical reaction, falgal baa dhacaya, chemical reaction, falgal baa dhacaya. Falgal markuu dhaco kadib ayaa waxaad helaysaa electricity, korontaad helaysaa. Ciwaankani saasuu sheegaya: falgal baa dhacaya, falgal markuu dhaco korontaa dhalanaysa. Laakiin chapterka la yidhahdo electrolysisku isagu muxuu leeyahay? Korontaad haysataa, korontaa la isticmaalayaa, falgal baa dhacaya oo waxbaad kala burburinaysaa, chemical change. Sidaa darteed waxaan leenahay haddii aan haysano two different metals, laba birood oo kala duwan, and an electrolyte, iyo dareere korontada gudbinaya, waxay soo saarayaan wax loo yaqaano electricity. Bal aan fiirino, ku shaqayno, sawirka aan eegno. Waayahay, sawirkaasi waxaan haysanaa laba birood oo kala duwan. Birtan waxaa la yidhaahdaa magnesium. Labada birood mid ka midii waa magnesium. Waayahay, birta labaadna waxaa la odhanayaa copper. Waa laba birood oo kala duwan, shardigu waa sidaa. Electrolyte-ka iyo solutionka meeshaan ku haysanaana ee korontada gudbinaya waa sodium chloride solution, solution of sodium chloride. Waa solution ka kooban waxaa loo yaqaano sodium chloride, cusbada oo biyo ku milan. Waayahay, halkan waxaan ku haysanaa a bulb. Bulbigu waa laambadii. Halkanna waxaan ku haysanaa wax la yidhaahdo voltameter oo cabiri doona voltageka iyo tamarta electronada wada. Waayahay, bal meeshaa u fiirsan. Marka cashirkeennaasi wuxuuna leeyahay inagoo ka faa'iidaysanayna reactivity serieskii ayaan koronto ka dhalinaynaa. Qaabka loo dhalinayaan u fiirsanaynaa. Waxaa la soo qaadanayaa laba birood oo kala duwan. Waxaa kaloo la soo qaadanayaa wax la yidhaahdo solution korontada gudbiya. Laambad baa inoogu xiran halkan, voltameter baa ku xiran cabiraya tamarta electronada wadda. Halkaasi marka la joogo, two different metals marka la haysto, electricity is being produced, koronta la soo saaraya. Su'aalahaas weydiina markaa kuwana ka mid ah: where do the electrons come from? Halkee electronadu ka imanayaan? War bal la soco. Qodobka koowaad waxaan leenahay horta electronadu waa stream of electrons. Korontadu, electricitygu, waa stream of electrons, waa qulqul electrona ah oo socda. Sidaa darteed waxaan u baahannahay inaan ogaano meesha electronadu ay ka imanayaan. Waxaan soo qaadanay the more reactive the metal, the more easily it gives up electrons. Qodob saasaan soo qaadanay. Birba birta ay ka firfircooni badan tahay electronaday ka hor dhiibtaa baan soo qaadanay. Sidaa darteed labada birood ee magnesium iyo copper kala ah waxaa firfircooni badan magnesium. Magnesium markaa electronay bixin. Markay electronka bixiso waxay noqonaysaa equationkeedu sidan: magnesium atom oo electron bixisay, magnesium ion plus two electrons, laba electron bay bixisay. Marka magnesium electron bay bixisay, electron bixinta waxaa la odhanayaa oxidation oo oxidized baan leenahay, electronay bixisay magnesium. Waayahay, bal fiirso electronadii halkay marayaan. Electronadii birta magnesium, maadaama labada birood ay kala firfircooni badan yihiin, birta firfircoonida badan la wax hordhiibi. Electronadii waxay marayaan wire-ka, waxay dhex marayaan bulbiga, laambadaasi way ifi, waayo korontaa dhex socota. Korontadu waa electronna socda. Voltagekaasina ama voltameterkaasina voltageka meesha maraya si uu cabiro, needlekii iyo irbadii baa dhaqaaqi. Electronadii waxay gaarayaan copper strip, halkaasay dul tegayaan. Dee copper electronada qaadan maysa, wax ku dhacayaan fiirinaynaa. Electronadaasi markay ka yimaadaan magnesium ay soo maraan wire-ka ee ka hor yimaadaan, Waxaan fiirinaynaa solutionkii. Solutionku muxuu ka koobnaa? Sodium chloride solution. Sodium chloride solution sidan aan qoraynaa: sodium chloride aqua solution, biyaa ku jira. Waxaan u kala jebinaynaa sodium chloride, Na, sodium plus one, chloride minus one. Waterka waxaan u kala jebinaynaa hydrogen ion iyo hydroxide ion. Fiiriya marka, waa xeerasha lagu qaato electrolysiska. Coppertu electronada qaadan mayso. Electronadii magnesium ka yimid markay copper yimaadaan, solutionkan baa wuxuu u kala jabayaa afar ion. Afartaa ion, ionada minuska wataa electronna uma baahna, waa electron rich. Kuwa pluska wataa u baahan. Sidaa darteed kuwa pluska wataa, bir firfircooni badan iyo hydrogen hadday isku yimaadaan, hydrogen baa guulaysata. Waxaa meesha ku dhici marka hydrogen ion ayaa waxay qaadanaysaa labadii electron ee halkan tiirka copper yimiday. Bal fiiri, waxaa soo baxaya marka hydrogen molecule. Hydrogen molecule waan balance garaynaynaa. Halkaasi hadday electron qaadasha dhacdayna, waxaan u bixinaynaa reduced. Falgalkaasi marka wuxuu iskugu jiraa oxidized iyo reduced. Waxaan odhanaynaa falgalkan waa redox reaction. Redox reaction, atomyada qaar baa electronna bixinaya oo magnesium ah, qaarna way qaadanayaan. Meeshaana waxaa ka dhalanaya electricity, koronto. Taasa waxay keenaysaa marka in la yidhaahdo chemical reaction baa dhacay, falgal baa dhacay oo magnesium baa electronna bixisay. Electronadii markay bulbiga mareen, laambadii way iftay oo korontaa dhalatay, electricity. Waayahay, su-aalahan ka jawaabina halka ku qoran marka: where do the electrons came from? Halkay ka yimaadeen electronadani? Waa kan marka. Magnesium curyaha la yidhaahdo is more reactive, waa ka firfircooni badan yahay copper. So sidaa daraaddeed magnesium atom give up electrons, iyada electronna bixin. Markay electronada bixiso, electronadaasi waxay dhex marayaan waxa loo yaqaano wireka and go into the solution. Solutionka ku biiri magnesium. Equationkeedina waa kaa marka, waa equationka halkaan ku qornay. Oxidized baan leenahay. The electrons flow along the wire. Electronada magnesium ay bixisa waxay raacayaan wireka ilaa iyo ay ka tagaan copper stripka as a current, iyagoo koronto ah. Waayahay, haddaba qodobka saddexaad, electronadii halkaa yimid halkay aadayaan baan nidhi. Solutionkana wuxuu ka kooban yahay afar ion, iyaga u tartamaya marka inay electronada qaataan. The solution contains sodium ion, chloride ion from the sodium and hydrogen ion iyo hydroxide ion from the water. Sidaa darteed hydrogen is less reactive than sodium. Labada minuskii uma baahna electron iyagu, labada pluska u baahan. Sidaa darteed midda firfircooni yar ayaa qaadanaysa. Hydrogen maadaama ka firfircooni yar tahay sodium, accept electrons from the copper strip, iyada qaadanaysa. Electron qaadashadana waxaa loo bixinayaa reduced ama reduction baan leenahay. Falgalkaasina saasoo ku noqonaya redox reaction. Waayahay, haddaba halkan waxaa jira voltameterkaas, wuxuu cabirayaa tamarta, voltageka, tamarta electronada wada. Waxaan leenahay marka tamartaasi way kala duwan tahay marka ay biruhu kala duwan yihiin, waxayna ku xidhan tahay the farther apart the metals in the reactivity series, the higher the voltage. Tusaale ahaan fiiri, hadda labada birood ee la isticmaalay waa copper iyo magnesium. Voltageka ama voltageska meesha tamartooduna waa 2.7 volt. Copper iyo iron waa 0.78. Haddaan intaa fiirino, bal waxaan fiirinaynaa wixii aan odhan jirnay Boso Kamal silk. Boso Kamal silk kaasaan fiirinaynaa. Qodobka koowaad maxaa layna yidhi? Copper iyo magnesium. Copper waa tan, magnesiumna waa tan, tamartoodu waa 2.7. Waayahay, qodobka labaad waxaa layna yidhi copper iyo iron. Copper iyo iron waa kuwan, waa 0.78. Fiiri marka, inay copper iyo magnesium badato waxa u suurtageliyey way kala fog yihiin xagga reactivity serieska, way kala fog yihiin, laakiin labadan way isku dhow yihiin. Sidaa darteed waxaan leenahay the farther apart the metals, markastoo birahaasi ay kala fogaadaan xagga reactivity serieska, the higher the voltage of the cell, voltagekuna waa badanayaa. Marka waxay ku xiran tahay fogaanta ay isku jiraan biruhu ayaa voltageku badashadiisu ay ku xiran tahay. Waayahay, halkaas waxaan fiirinaa marka waxa la yidhaahdo environmental problems related to the mining. Waxaan ognahay maadaama biraha firfircoonida badan liya ama biruhu ay ku jiraan isku dhis, qodobada la isticmaalaya waxaa ka mid ah in la qodo si birtii iyo macdantii dhulka looga soo saaro. Waxaan u baahannahay mining, inaan qodno oo dhulkii la qodo. Miningku marka uu dhaco ee qodashadu ay dhacdo ee isku dhiskii la soo saaro, waxaa loo baahan yahay extraction, in la kala jebiyo, in isku dhiskii la kala jebiyo si loo helo birta. Marka la kala jebiyo, waxaa la samaynayaa in la nadiifiyo, purification, in la nadiifiyo. Marka la nadiifiyo wixii ka dambeeya in la isticmaalo birtii, uses, in.
In la isticmaalo. Marka maanta waxaan ka horeynaynaa mining, waa qodashadii iyo dhibaatooyinka ay leedahay. Miningka, in macdanta la qotaa, waa wax muhiima oo nolosheenna wax badan bay ka bedelaysaa, oo tiknolojiyadan iyo horumarkan la gaaray lama gaarin haddii ayna qodashada macdantu jirin. Waa in dhulkii la qodo, laakiin haddana waxay keentaa dhibaatooyin. Marka waxaa laynaga rabaa inaan xusno environmental problems related to the mining. Environmental waa deegaan ahaan, qodashada macdantu maxay dhib keentaa? Without mining, horta haddayna qodasha jirin, we should have no cars, baabuur manu helen, waayo baabuurta waxay ka samaysan yihiin biraha, qalabka ay ka samaysan yihiin waa birihii. Computer ma heleen, washing machines, mashiinada waxaan ku dhaqana ma heleen. Sidaasoo kale saasoo tahay oo ay door muhiima ay ka qaadanayso qodashada macdanta nolosheenna, mining can also bring a big environmental problems. Waxay keenaysaa dhibaatooyin waaweyn. Kow, huge amounts of rocks. Waxaa la qodayaa dhagaxaan waaweyn baa laga soo saarayaa dhulka, ardhag yaa dhulka laga soo saarayaa, to get, si loo helo, small amount of ore, in yar oo dhadhaab ah. Ore waa macdantii, waa mina, waa a rock that contains a metal. Si loo helo macdan yar ayaa dhulkii waxaa laga soo saarayaa intaasoo dhagax. Huge waa large, oo waaweyn. Kaasina markaa wuxuu keenayaa hadhow meeshii inay noqoto meel subside ah ama godan ama god ah, ciladaasu keenaya. Qodobka labaad waxaan leenahay holes from the underground, godadka dhulka laga qoraya. Mining markuu dhacayo cause land to sink, wuxuu keenayaa dhulkii inuu janjeersamo, or subside, ama inuu go'o, waayo meesha laga qodo macdanta, godkaasi marka macdanta lagala baxo waa la iskaga tegaa, meeshaasi inay go'do ayay noqonaysaa hadhow. Kaasina waa dhibaatada miningka mid ka mid a. Qodobka saddexaad waxaan leenahay unwanted rock materials gets heaped in tips. Marka macdanta la qodanayo, waxla wixii dhagaxa iyo wixii wasakha ee aan loo baahnayn waa la rasaynaya, godka dushiisa ayaa lagu rasaynaya. Gets heaped in tips, waa la rasaynaya. Halkaas waxaa laga yaabaa inay ku jiraan waxyaabo sun ah, maadaama waxyaabo badan oo macdantan ku jira ay yihiin kuwa sun ah. Hadhowna hawadii bay qaadaysaa, biyihii bay ku milmayaan, dhibaatooyin bay keenayaan. Qodobka afraad waxaan leenahay waste materials gets washed into the stream water. Waxyaabihii badnaayee la soo saaray godka dushiisa la taxay ee la raseeyey hadhow waxay ku milmi karaan roobka oo waxay raacayaan qulqullada biyaha. Marka maxaa dhacaya? Waxyaabo suni hadday raacaan qulqulkaa biyaha, in waxyaabihii riverka ku noolaa ee noloshoodu biyaha ay ku xirnayd inay ku dhintaan. Waayahay, qodobka shanaad waxaan leenahay poisonous compounds, isku dhisyo sun ah. For example, lead, cadmium iyo arsenic ayaa are found, waxay ku jiraan, in many ores, dhadhaabyo badan, macdano badan bay la socdaan. These can get washed into the soil, carraday kuwaas ku milmaan, and streams, iyo qulqulka biyaha. For mining process, xilliga la samaynayo qodashada macdanta, waxay ku milmayaan ciiddii iyo biyihii, dhib bayna ku keenayaan. Qodobadaasi waxaan leenahay waa waxa loo yaqaano environmental problems, dhibaatooyinka deegaanka qodashada macdantu ay ku keento. Bal hadda waxaan fiirinaynaa social and economical problems related to the mining. Bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaan miningka iyo qodashada macdantu maxay dhib ku keeni kartaa? Number one, macnaha waxaan ka wadnaa bulshadii meesha deganayd maxay dhib ku keenaysaa, dhaqaalahoogii maxay dhib ku keenaysaa qodashada macdantu? Qodobka koowaad waxaan leenahay native people, dadkii deegaankii. Ideen marka la samaynayo miningka meelun lama qabsado, laakiin waa la indha-indhaynayaa, meesha ugu habboon baa la eegaya. Waxaa la qiimeynayaa meeshaasi macdanta ku jirta qiimaheeda, inta lagu soo saari karo, qalabka la isticmaalayo waa la ogaaday tusaale ahaan. Kadib dadkii meesha deganaa, iyagoo looga digayo waxyaabaha sunta ee ka soo baxaya meesha, ayaa native people, dadkii meesha deganaa, may be forced off land, meesha waa laga raraya, to make way of mining, si looga sameeyo qodasho. Kaasoo kale marka qof deegaanoo meeshiisii deganaa laga raro ee macdan qodid baa laga samaynaya la yidhaahdo, haddii la daayana hadhow waxyaabaha suntaa saamaynaya. Meeshaasi waxay dhibaato ku tahay waa social problems, bulshadii bay ku tahay dhibaato in deegaankoogii laga kaxeeyo oo meel kale la geeyo. Qodobka labaad waxaan leenahay in many developing countries, wadamada soo koraya, government can't afford to set up mines. Wadamada soo koraya ma awoodaan inay samaystaan qodashada macdanta, iyagu ma qodan karaan macdantii. Taasina waa economic problems, waa dhaqaale, dhibaato dhaqaale weeyaan. Sababta maxaa dhacay? Haddii wadankii uunan macdantii qodan karin, dee wadamo horumaray baa u qodaya, hadhowna profitkii iyo macaashkii waa la qaybsanaya.
Lacagtii qayb baa lagala tegaya. Saa darteed waxaan leenahay wadamada soo koraya oo kale ma awoodaan inay miningka iyo qodashada macdanta sameeyaan. Qodobkaasi markaa wuxuu noqonayaa economic problem, dhibaato xagga dhaqaalaha ah, waayo wadanka aanan samaysan karaynin isagu inuu macdantiisii qoto, wadamo kale horumaray baa u qodaya, hadhowna waxay kala tegayaan waxa loo yaqaano faa'iidadii. Qodobka saddexaad waxaan leenahay when mining is carried, marka la samaynayo qodashada macdanta, waxaa sameeya developing countries, wadamada loo samaynayo wadamada soo koraya, multinational companies, kambaniyo waaweyn baa u qabta. The profit, macaashkiina, usually, badanaa, leaves the country, wadanka waa ka tagaa. Oo maxaa dhacay? Dee wadankaagii macdantii u qodan kari waayey, hadhow wadamo horumaray baa macdantii kuu qoday. Dee shaqada maxay ku qabteen marka? Waa lagula qaybsanaya. Qodobka xiga waxaan leenahay mining does create jobs, waa shaqo abuur, laakiin cilladdu maxay ka timiday? Local people may not have the skills that are needed. Waxaa laga yaabaa dadkii deegaanka ahaa inaysan lahaynba khibraddii lagaga shaqaynaya meesha. Sidaa darteed kaasina wuxuu noqonayaa economic problem o haddii qofkaasi khibraddii lagaga shaqaysan lahaa warshadaha meeshan yimiddo uu leeyahay, wuxuu ka heli lahaa dhaqaale, laakiin mar hadduusan lahayn, waxaan leenahay waa economic problem. Hadhowna shirkadda iyadoo shaqaalaheedii wadatay imanaysaa meesha. Waayahay, qodobka u dambeeya waxaan leenahay when a mine close down, markay soo afxiranto, soo afjaranto, as it eventually local people left with nothing, meesha waxa looga tegaya ma jiro dadkii deegaanka ahaa, to show but renewed environment, laakiin destroyed environment, environment iyo deegaan burbursan ayaa looga tegaya. Hadhow percentage kusoo hagaagayna waxaa laga yaabaa dowlad baa meeshan maamushay, dowladdii ku lugta lahayd inay percentage ka qaadato, intii kale profitkana in la siiyo wadamadii shaqada qabanayay. Halkaasi waxay noogu dhan cashirkeennii afraad, chapterkeennii labaad. Waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.